Doorashada lix xubnood oo ka mid noqday baarlamaanka Soomaaliya kuna matalaya Galmudug ayaa maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. 12 xubnood oo dhowaan liiskooda ka soo baxay madaxweyne Qoorqoor ayaa soo xaadiray codbixinta doorashada, waxaana lix ka mid ah ay u tanaasuleen lixda sanatar ee ka soo baxday sanatarada maanta la doortay. Sanatarada soo baxay ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan hore Cabdixakiin Macalin Axmed, senatar Dhegdheer Dhegey, Siciid Siyaad Shirwac, Samsam iyo sidoo kale senatar Duniyo. Markii ay soo dhammaatay codaynta doorashada, waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federal Maxamed Xasan Ciro iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug Maxamed Daahir, waxayna senatarada cusub kula dardaarmeen in ay si mas'uuliyad leh u gutaan waajibaadka culus ee lagu aaminay.
Safaysanay oo islahayn dagaal adag baa la gelaya, laakiin haddana ma aqaan meel dhaxay nooga baxeen. Laba faryaro dhexdood baad ka dusiseen. Marka waxay doonto ahaatee, horta soo dhowaada, waa idin soo dhoweynayaa. Culays unbaa inaga degay, waxaana fiican inaynu horay usii soconno. Cid kastoo kollay soo baxdaba shaqo adag baa sugaysa oo waddankana. Annaga ka guddi ahaanna runtii waxaan ixtiraamaynaa dee sida natiijadu ay u dhacday oo ah sida dee rasmiga ah oo waafaqday shuruucdii iyo hanaankii doorashada loo dejiyey iyo heshiisyadii ku dhisnaa. Marka soo dhowaada mar kale. Waxaa intaa noo dheer, sida Maxamed Daahirba sheegayba, kollay xubno ka mida baarlamaankii Galmudug loo asteeyey ayaa qayb ahaan baxday. Inta hadhayna waxaan sugaynaa si nabada oo walaalnimo ah oo inagoo israbna inay inoogu dhammaato. Kollay aqalka sare ayaa hadda qaybihiisii hore badbateen, golaha shacabka ayaa mar dhow bilaaban doona. Waa idin salaamaya dhammaantood. Waxaan u mahad celinayaa guddigii doorashada ee maamulka baarlamaanka Galmudug oo aan ogahay habeenadii lasoo
Ku faraxsanahay inay si wanaagsan oo nabada nagu soo dhammaatay. Lixda senatar ee la doortayna waxaan leenahay hambalyo. Dadka Galmudug oo maanta codka kalsoonida ayna siiyeyna waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan ugu shaqaysaan. Intiina badan waa ugu sii shaqayn jirteen. Doorashada inta ka dhimanna waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan noogu dhammaato. Annaga maanta waxay noo tahay farxad ballaaran. 45-tii xildhibaan ee laga soo dooran lahaa Galmudug, lix ka mid ah ayaa maanta la doortay. Doorashada intaan la bilaabin way iska adag tahay, marka maanta lix xildhibaan inay noo soo baxday, si nabada noogu soo baxday, waa alxamdulilah, hambalyaan.
Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo soo xiray fadhiga doorashada ee lagu doortay lixda sanatar ayaa u rajeeyey in ay 4ta sano ee ay joogaan kuraasta ay muujin doonaan matalaad lagu qanco.
Ugu hambalyaynaynaa inay maanta meesha ay joogto Galmudug iyo 4 sano kadib marka aan codka kale siin doono inta ka dhaxayso inaan u xisaabin doono bilbil iyo maalin maalin, oo hadda kadib aynan sugi doonin 4 sano hadduu Alla idmo. Waxaan u mahad celinaynaa guddiyadii shaqada adag soo qabtay, waxaana mahad celintooda ka dhiman hadduu Alla idmo inay dhammaystiraan senatarada qaybta ka dhiman. Waxaan xildhibaanada iyo marti sharafka muddadii dheereed ee ay hawshaan u dul qaateen uga mahad celinaynaa kaalintii ay maantay ka qaateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamadayna geesiyaalka ee
Cabdiraxmaan Faragaab, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.